Wallaahi qalbigaygu wuu jaban yahay. Ma rabin inaa sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu haya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, yaa haddii ahayd weligeed ee lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray. Yaa aabbaha bil ciyaalkiisa kori, war aabbahii ciyaalkiisaan korinaya. Weligay nolosha anuu cunugeedaas 16 markaa jiray ilaa haddeer intaan shaqaynaya biilkooda dhiibaa. Gabar walaashii qasiisad kaleeto aan ciyaalka iska dhala jirtay, ayadana ciyaalkeeda aabbayaashood hal koob oo caana ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saare. Xajkaan rabaa, waryaa keen lacag hoohooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa. Marka faamiligan, waryaa nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths. My own mother, hooyadeedii dhashay caloosheeda kasoo baxay, haddii saxba tahayba waaba shaki iga jire, rabto qalbigayga inuu mar walba jabnaado. Waryaa waa xun tahay, waryaa waa saan, waryaa waa daran tahay, waryaa dayuusat, waryaa iskulista cay. War maxaan kaa helay? Jeceyl waxaan ahayn kuma siin weligay, nacayb kuma tusin. Maxaa waay nacaybkan aflagaadadan maalin walba lagu wado aniga? Maxaan iga hadlaya? Yaan iga dacwoodaa? Yaan iga kin qaban karo, dhihi karo war wiilkan ka xishooda? Yaa taraagaan saarnaa 15 years, 15 sana taraag wadaay, habeen walba seexanaya meel cidlaa duura, keligii, cidlo, alone, dhul weyn, safar. Yaa lacagtan keenana dadka dhan wada cunayeen. Social media inaan waxaan ka dhaho ma rabin, laakiin waan igu daalay. Qofka keliyana iga dacwoon karo hadda waxa uu arkaa keliya inuu eebba weynan yahay Ilaahay yowmul aakhira. Yaa mana dacweyn kari, maxkamadna ma saari kari, waana i jeclahay. Hooyadiis, hooyaday ma xiri kari, walaashii ma dacweyn kari. Idinkana waa joojin laadihin, qofna qabtana ma haysatiin. Ilaahay un baan igu dacweynaya. Hadda laga bilaabana, maanta laga bilaabo, nolosheeda inta ka harsan, salaamu calaykum xataa nima dhahay. Is over. Waa ku salaamaa dhammaantiin.
Hanad, laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab. Qasab baa ku gashay?
Haa.
Qasab sidee ugu gashay?
Isaga ay dhaheen cadowga iga jiila baa runtaa fiican.
One minute, one minute, one minute, one minute. Cadowga iga tiir maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka?
Gabar umul adiga u shaqaynayaad ogtahay inuu qabay.
Oo hadda waxaa
100 qof ugu jawaabin. Kaadiya dee gabadha xaggaad ugu goobateen, maxaa khaldan?
Maya, gabadhan anaa su-aal weydiinayo, igu xushmeeya please. Wax oo ixtiraam daran igu weydiinayo.
Khalkhalinine.
Zainab, waxaa qalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Adna walaashaa u
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Adna walaashaa u dhiib, tii haddaysa u dhiib.
Gabadha ayaan aisha gabadha
In adeernimo ay u soo galaysaa, waan tusaya aniga. In adeernimo ay u soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku
Abaa fiiri, gabadhan iyo Hanad adi waxaa dhex mare.
Wax soo tuura magac maya. Ayaanay.
Fiiri, Gabadhan iyo Hanad waxaa dhex maray, adi markhaati maa keen? Gabadhan faraha ka qaad.
Maya, maya, ayaanay, sug, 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 sug.
Ayaanay, wiil nin iyo gabar baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin.
Gabadha fiiri, gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri wax kordahabay.
Gabadha laabta sababtay u gashay, sababtay u gashaa weydiiyey. Waxay tiri waa xoog, haddana waxay dhahday cadow iga tiiri. Dee cadow iga tiiri waa xoogna isku meel ma soo gala, Saynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine, markay hiilo waxay
Hana deg adiga, Deg right now.
Wallahi waa gabadha way baqaysaa. Haye, haye, walaal, walaal, wallahi inaad artay waxaan leeyahay keliya maadaama haddaa idhahdo Hanad baan ka cabsanayaa, wallahi walaal waxba kuguma samaynayo.
Anad ka dhex deg, ka dhex bax dumarkan, deg.
Muuse inaad Haye.
Anaa hadda kula hadlooya, Hanad, gabadhan waxaa ka qaadaysid ma jirto.
De in adeerkayo la dulmayo oo inkastoo asaga aad u edeb daran yahay, uu khaldan yahay, dulmi badan yahayna, laakiin faamilkiisa markay taa ma dhex gelayo ba markay qof kale uu banaanka yimaado inaan micnaha dhex galo oon Hanad hadduu gardaran yahayna qabsado, hadday gabadhan Hanad ka gardaran tahayna aan ka qabto, xaqa u leeha. Gabadhan inay shalay Hanad laabta kaga jirto, haddana maanta life ay usoo qabsato, taas waa khalad, waana ceeb inay dhuumateed.
Anigoo live-ka imaaday ayaanay.
Bay leedahay ayaanay.
Saynabay, hal mar ayaana su-aal weydiin baa ii yardaysaan, hal mar bes. Ayaanay baa gacal horta waa ku salaamay.
Ka khadba.
Gacalo, horta wiilkan iyo gabadhan ayagoo isa sitaan bay noo yimideen. Labada waa laysku dhageysanayaa. Gabadha wiilka ma caayi karto, noomana dhaafi karto, asigana nooma dhaafi karo oo ma caayi karto. Xaqa sida saxdaa ayadoona wiil iyo gabar loo eegin baa loo kala soocayaa. Dadkii dhegaysanaya ee saarnaa ee u taagnaana ma inkiri karaan labadooda codadkoodii iyo dadkii dhegaysanayay baa taagan. Annaguna muud baan ka galno. Seynab, wiilka maanta maantoo dhan baa la dhegaysanaya, muudkiisuu galay. Gabadhana maantoo dhan baa la dhegaysanaya. Marka wixii ka soo baxo labadooda waxay been ku kala sheegayaan annagaa u kala qaybinayn, cidna cid uma eexanayso. Wiilkana gabadha ma caayi karto annagoo taagan, ayaduna ma caayi karto.
Laabta waxay uga jirta iyaduna way wuu sheegay.
Sax.
Waa kaa intaa weeye indhahayga.
Inuu iyada u
Horta aniga anoo Hanad u hiilinaayo oo gabar kale yacni Ubax aniga ma dulminaayo, mana soo korin Ubax inaan dulmiyo. Keli ah yacni waxa
Gabadha akoonka Ubaxa way kaga jidhaa, Sumaya la dhahaa magaceeda.
Ma kala garanayo, ha iga raali noqota gabadhaasito inaan dulmiyo uma soo korin, laakiin shalay inay Hanad wadatay, maantana ay dhahdo waxba layguma sameynin baan usoo koray. Tan Hanad iyo reerkiisi iyo wuxuu sameeyey iyo wixii aniga waxna kalama socday, ogomana heelinayo, qofnana ogoma heelinayo, laakiin dee inuu maxaa la dhahaa in adeerkay 100 gabdhood intuu soo dhex galo halkaa
Zaynab, aniga waxaa ma helayo Umu Haykal soo qaba abaayo.
Uu ka waramo aniga i dhibtay, saasaan inaa asaga dejiya usoo koray. Ubaxna halkaas su-aala weydiiyo, halkaasna igaga xira walaalayaal, oo naftirkayga dhiiqa marabiye.
Maya, waa dhinta indhahayga dhiiqo ku mar.
Bas haddana ka bixi karin.
Abaayo.